Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Mudane Sayid Cumar Aadan, ayaa xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Towfiiq ku wareejiyey qalab caafimaad, waxaana uu sidoo kale ka warbixiyey waxqabadyadii dowladda Puntland ay ka qabatay degmadan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta halkaa inaan joogno, u kuurgalno degmadii, horumarkii degmadan macnaha ay dowladda Puntland ka qabatay oo isugu jira dhammaan adeegyada kala duwan ee bulshada, hadday tahay tacliintii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay biyihii, hadday tahay amnigii, dhammaantood. Waxaa weeye, anigoo ku hadlaya magaca Towfiiq, waxaan aad uga mahad celinaynaa. Halkaan aan rabaa inaan ka soo gudbiyo fariinta odayaasha deegaanka iyo guddiga degmada iyo maamulkeeda, dhammaan mahadcelin ballaaran ay u jeedinhayaan horumarka baaxadda weyn oo ay Puntland halkaa ka qabatay, kaasoo yahay mid muuqda. Waxaa kaloo haddeertaan maanta meeshaan aan u nimid inaan xog dhab ah oo kuurgelid ah oo waxyaalaha dhiman, qabyada ah ee weli qabsoomin, siday ku qabsoomi lahaayeen aan ugu kuurgeli lahayn, horena ugu gudbin lahayn cidahay qusayso. Waxaan kaloo rabaa halkaan maanta weliba sharaf noo ah inaan keennay daawo aan ku wareejinayno medical centerka Towfiiq, iyo sidoo kale wasaaradda deegaanku ayadan ugu deeqda dhir tiro badan oo magaalada aan mataqaanaa rabno inaan ku beerno oo hortiina yaalla. Waxaan aaminsanahay in arrintaas wasaaradda deegaanka mahad ballaaran ay uga hayso.
Wasaaradda deegaanka ayaa iyaduna dhinaceeda waxa ay wareejisay dhir loogu talagalay in deegaanka lagu yareeyo bacaadka guuraya.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan soo gaarno degmada Towfiiq. Runtii aniga waa maalintii ugu horraysay aan imaado. Aad baan ugu faraxsanahay inaan baaxadda intaa leegayo. Waxay ii tahay aqoon inaan soo arkay muddo meelaan ku taamayay inaan tago. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, runtii waxaa ka socota shaqo wanaagsan. Wasaaraddii caafimaadka quruxdeeda iyo sida shaqada u socota aad baan ugu hambalyeynaya tiimka wasaaradda. Insha Allahu tacaala wasaaradaha kalena waxaan jeclay insha Allahu tacaala inay sidaas oo kale iyana ay uga howlgalaan. Dhirtan ma noqon doonto dhirtii ugu horreysay aanu keenno. Insha Allahu tacaala Puntland oo dhan baan waxaan rabnaa inaan ka howlgelino 4 milyan oo geed oo isugu jira geed mirood iyo geedaha harka leh, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa iyadana inay qaybteeda inta ugu badan ee ay degmadu u baahato inay heli doonto, degmooyinka iyo gobollada Puntlandna dhammaan laga howlgeli doono dhirta haddii la idmo.
Waxaan ugu soo booqday maantay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Puntland oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Dhabancad. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa booqashada dheer iyo juhdiga aad noo soo geliseen. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa alaabta aa keenteen oo sida dhirta iyo dawada iyo alaabta kala duwan ee aad deegaanka ku soo wareejiseen oo maanta aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo qaybo ka mida wasaaradaha iyo maamulka degmada Towfiiq ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen gurigii martida degmada Towfiiq iyo waddo isku xidhaysa Garacad iyo weliba Towfiiq.
Magaalada Towfiiq waxaan halkan ka dhagax dhigaynaa laba mashruuc. Mashruuca koowaad waxa weeye oo aan rabno dhaqso haddii lahaydmo bilaha soo socda inuu inoo dhammaado, waa mashruuca dhismaha guriga degmada Towfiiq haddii aan laydmo, oo aan rabno halkan inaan ka samayno insha Allah. Mashruuca labaad ee isagana aan dhagax dhignay waxa weeye waddada oo sidaan horeyba u sheegay aan rabno hab isku tashi dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo ganacsatadeeda inaan ku wadno haddii aan laydmo. Waa waddada isku xidhaysa magaalada Towfiiq iyo magaalada dekedda leh ee Garacad haddii aan laydmo. Marka insha Allah shaqadaasna waxaan rabnaa intaan sanadku dhammaana iyadana inay inoo gebagabowdo haddii lahaydmo. Dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda iyo qaybaha hay'adaha kala duwane dowladdu intuba waxaan muddadan dambe wadnay inaan ka shaqayno horumarka dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo baahinta adeegyada bulshada, khaasatan deegaanada fogfog ee waagi hore dadku ay u aqoon jireen gaariwaaga. Waxaad la socotaan xilliyada hore inay ay deegaanada fogfog ee ka fog laamiga gaariwaa loogu yeeri jiray. Anuu magaalada tan Towfiiq waxaan imid 2009-kii ayaan imid, anoo hay'ado badan oo Qaramada Midoobay iyo hay'ado kalaba wada, xaaladaha abaare markaa ka jiray daraaddeed. Markii xaaladdii la arkay xilligaas ceella ma lahayn, laba barkadood keliya ayaa ku taallana oo dawliyo ka jirana ma jirin. Markaannu dib u laabannay waxaan ugu adkaatay inay hay'adihii dib ugu soo laabtaan sabab la xidhiidha jidka daraaddeed.
Maantana alxamdulilah, jidka markaannu soo qaadnay waannu soconaynay, markaannu ka soo leexannay jidka Garacad iyo Jariiban isku xidha, saacado kooban ayaannu soo soconay, annagoo weliba meelo kalena soo istaagnay oo isbeddel weyn ayaa jidka jira. Magaaladii waxaad la socotaan horumar ka dhacay, saldhiggan ballaaranoo hadda ka dhisanoo aynu gudihiisa ku jirray, caafimaadkii aanu soo marray, waxbarashada ka jidha, laba ceel oo riigagoo maanta ay magaaladu leedahay, maxaa la yidhaha, adeegyo badan oo kala duwan ay leedahay, iyo inta ka dhiman oo aan rabno insha Allah ayagana inaan dardargelinno. Waxaan rabnaa adeega, maxaa la yidhaha, baahintiisa iyo fidintiisa ma ahan magaalada Towfiiq keliya iyo degmooyinka magaalooyinka caasimadaha waa degmooyinka Puntland, laakiin waxaan rabnaa tuulo kasta iyo deegaan kasta inuu adeegu gaaro haddii la ahaydmo. Mas-uuliyiinta dowladda ugu magacaaban degmooyinka iyo gobolladana waxaa la rabaa mas-uuliyadda ay u qaadeen dadkooda iyo dalkooda inay ka soo baxaan.
Wafdigan ayaa waxay tageen deegaanka Dhinowda oo ah deegaan bacaad qabsada, islamarkaasna guryihii ay xabaalmeen, waxaana ay kormeereen xaaladda deegaanka iyo bacaadka saamaynta uu ku yeeshay. Sidoo kalena waxa ay dhagax dhigeen ceelbiyood cusub oo laga hirgelinayo deegaankaasi. Wafdigan ayaa ugu dambayn booqday xarumaha waxbarashada, caafimaadka, saldhigga deegaanka iyo weliba dekadda Garacad, iyagoona dhammaan ugu kuurgelayay sida ay yihiin xaaladooda iyo weliba baahiyaha ka jira.